Waa idin salaamay, aad baa idin salaamay. Maanta horta waxyaabahan soo dhigi jiray meelahan xaraabadii iyo taaskii iyo waxaas, iyo maanta wax ka duwan baa maanta xaggan lasoo fadhiista. Waxaasi waa wax taariikh nololeed ama nolosha experience lagu sheegay ee markuu dhaca ee aad la yaabto. Xaqiiqiyan ah ka hadlaya baa igu dhacay. Cidna lama wadaagin, cidna uma sheegin, laakiin waa arrin aan aad iyo aad la yaabay, mana filanin inaan dadkeena dhexdeeda waxaas ku arkaayo micnihii ama society-geena, ummadeena Soomaaliya. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a, anigoo meel fadhiya ayaa waxaa i dul yimid oo cunto cunaya hooyo Soomaaliyeed dul yimid. Hooyada Soomaaliyeed markay dul timid waxay dhahday, "Hooyo, waa ku aqaanaa." Markaas dhahay, "Hee hooyo." Markaas tiri, "Hooyo, maanta i bixi." Waxay tiri, "Maanan qureecan, maanan qadayn, caawana cashadeeda meel ku oge." Markaasaan ku iri, "Hooyo, miyaanad awlaad ahayn? Maxaasaan ku dhigay?" Markaas aniga su-aalan baa iga ahayd, laakiin waxay ku tiri baa iga cajabiyey. Waxay tiri, "Toddoba carruuraan leeyahay. Toddobada carruurtaas," waxay ku tiri, "shani waa shan reer bay leeyihiin, labana weli ma guursan, laakiin soo shaqaysta, waan isku filan yihiin." Markaasaan ku yiri, "Hooyo, ma adigoo toddoba carruuro leh waad i leedahay maanan quraacan, maanan qadin, caawana casho meel kuma ogi? Maxaa dhacay hooyo? Maxayna ku dareeri waayeen? Aw ciyaalkaaga?" Markaasay ku tiri, "Hooyo, ma aqaan, ma ogi." Ninkaasiba laakiinse maalintuu noloshiisa ku filnaaday, meeshii gurigii oo aabahood iga dhintay say uga baxeen dib uguma soo noqon. Hal mar baa isku bedelay, laakiin markaas aniga hooyada Soomaaliyeed wixii na dhex maray ama kadib nima sheegay, laakiinse su-aasheedu waxay tahay, idinka toddoba ah oo bila awooda oo bila tamar ah ayay idin soo korisay, ay dhib iyo dheef iyo silic walba idinla soo martay, weliba aabihiin oo dhintay, idinkoo toddoba ah oo wax haysta, sidee hal hooyadiin ah? Dad baa odhan doona waxan waa impossible, laakiinse way dhacdaa. Adduunyaa joognaa, waalidkiina ka ducaysta, intay dhintana Allah u naxariista, laakiin intay nool yihiin ka faa'iidaysta. Waa talo walaalnimo. Okay.